Qof ahaan waan ugu jiray oo mar walba maaragtay halganka waan ka mid ahaa. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan deegaanada aan doorashadooda u taaganahay aan ka soo jeedo, iyana waxa weyaan halganka qayb weyn ayay ka ahaayeen. Weliba haddaan tafaasiir dheeraada kasii bixiyo, dadkii ugu horreeyey oo ku shahiida weerarka lagu soo qaaday dadka reer Laascaanood, dadkii ku dhintay ugu badnaa waxa weye dadka deegaanada aan kasoo jeedo, marka laga yimaado dadka reer Laascaanood oo gobolka deganaa. Sidoo kale maalintii ugu dambeysay oo Laascaanood laga saarayey maleeshiyaadka soo duulay, ciidankii ugu dambeeyey oo galabtii markii laisku daalay dambe oo ka saaray magaalada waxay ahaayeen ciidamadii ka yimi Sanaag iyo Highland. Waxaa kaloo xusid mudan, Nuurow, gobollada Sanaag oo aan hadda u taaganahay boos kursiga xildhibaannimada iyo gobollada Sool waxa weeye laba gobol oo mataana ah, waxa weeye laba gobol oo waxa weeyaan dan wadaaga, laba gobol oo waxa weeyaan isku dooni saaran weeyaan. Taas waxaan ugala jeedaa waxa weeyaan laba gobol horta isxiga weeyaan. Waxa weeyaan wax badan baa waxa weeyaan maleeshiyaadkaas kusoo duuleen, dhibaato fara badan bay ku hayeen muddo dheer. Marka laba gobol oo isku dan ah weeyaan, isku dooni bay saaran yihiin.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Cabdinuur Sharmaarke Maxamed oo ah musharax xildhibaan oo u taagan kursi ka mid a baarlamaanka Puntland. Doorashada soo socda ee la filayo dhowaan in ay ka dhacdo Puntland ayuu musharax u yahay. Cabdinuur, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Nuur, waan ku salaamayaa. Farxad weyn ayay tahay inaan maanta i qaado waraysigan. Wariye Rogcadaayo Nuur, adiga iyo warbaahintaada SSTV, farxad bay tahay maanta inaan kasoo dhex muuqdo.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye sidoo kale farxad bay noo tahay kulankaagu. Bal Cabdinuurow, dadka aan ku aqoonin, Cabdinuur waa ku maxa? Sharaxaad kooban iska bixi qofka aad tahay.
Cabdinuur Sharmaarke waxa weeyaan muwaadin u dhashay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo Highland, sida kun suntan doorasho degaankayga. Cabdinuur Sharmaarke waxa weeyaan muwaadin ku barbaaray waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, laakiinse waxbarashadiisa ku qaatay dalka dibaddiisa, wax badanna kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa. Waxa weeyaan bare, ganacsade, barbaariye. Markaan kusoo qaatay waxbarashadeeda dalka dibaddiisa, waxaan asaasay kuwa ka mid a machadada ugu caalamsan ama ugu tayada fiican aadka loo yaqaano ee dalka dibaddiisa, kuwooda gaarka loo leeyahay.
Oo halkay ku yaalla?
Wuxuu ku yaallaa magaalada Nairobi.
Maxaa lagu bartaa macdadaas?
Waxaa lagu bartaa waxyaabo kala gedisa. Waxaa lagu bartaa dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare baa lagu bartaa. Sidoo kaleeto dadka waaweyn oo wadankii ka yimi aan luuqadaha aqoon, luuqada Ingiliishka iyo Swaaxiliga oo kaleeto, ayagana waa soo dhisnaa.
Waay, ma waxbarashadaadu ilaa halkee way?
Ilaa master.
Ilaa master waay. Waxaa tahay hadda musharax xildhibaan oo u taagan kursi ka mid ah baarlamaanka Puntland, soo ma?
Aad iyo aad.
Maxaad ku dooratay inaad musharax u noqoto kursigaas?
Waxaan ku doortay oo igu kalifay inaan booskaas u istaago ama isu soo sharaxo markii aan arkay baahiyaha ka jira deegaanadan kasoo jeedo, markaan arkay dadkayga oo ka dayacan ama ka duruufaysan dhinacyo badan ee ugu horeyso dhinaca siyaasadda, iyagoo aan haysan xildhibaano ama matalaad dhaba oo dhinaca siyaasadda ku matala. Taasaa markaa igu kaliftay inaan isu soo sharaxo. Taasaan ka damqaday dadkayga. Marka saas daraaddeed ayaan go'aansaday inaan wax u qabto.
Ma waxaad ula jeedaa xildhibaanadii hore ee kursiga ku fadhiyay ama kuraasta soo maray inaysan si saxa u matalin dadkaaga?
Of course, dabcan.
Taas waxaa dhaliisheedaan usoo jeedinaya horta xildhibaanada iyo dadka kaleto dowladda ka tirsanaa oo gobollada kasoo jeeday. Dowladda kuma dhaliilayo. Sababta horta sideedaba waxaa jirta, Nuurow, qofku marka uu meel joogo ama guri markaad joogto, tusaale yar baan usoo qaadanaya, marna marti baa tahay, marna guriga aad ka tirsan tahay. Marka aad martida tahay waxaa jirta waxyaaba badan ma dalban kartid, oo waxa weeyaan waad iska xishoonaysaa. For example, waxaa lagu maxaa lagu keenaa, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, xaafad baa soo booqatay, I'm fine baa dhehaysaa, haddaan soo quraacday, adoo laga yaaba inaad waxba soo cabinba. Laakiinse markaad ka tirsan tahay gurigii, aad og tahay guriga inaad leedahay, og tahay waxa yaalla, waxaad dalban kartaa wax kastoo aad u baahan tahay oo aad heli karto. Marka dadkayga dhibaatada haysata waxay ahaayeen waxaysan aaminsaneen inay dowladda wax ku leeyihiin. Waxay iska dhigaan dad martiya, edab ku jooga, aan wax badan dalban karin. Laakiinse aan waxaan malaynayaa waxaan kaga bedelanahay dadkaas, waxaan kaga bedelanahay waxaan ogahay inaan leeyahay dowladda, dalban karo, dadkayga u dalbi karo wax kasta ay rabaan, ugana heli karo dhinacii dowladda. Marka dhaliisha waxaan usoo jeedinaya dadka gobolka matalaya, dowladda uma soo jeedinaya.
Waay, Cabdinuur, haddii kursigaas aad u loolamayso, aada damacdo inaad maaragtay ay noqoto nasiibkaaga inaad maaragtay aad ku guuleysato, maxaad u qabanaysaa bulshada kursigaa iskale?
Gaar ahaan horta gobolladan ka soo jeedo qorshayaal badan ayaan iga diyaarsan, sida dhinaca maaragtay arrimaha bulshada, xagga asaaska nolosha oo waxyaabaha maaragtay xagga caafimaadka, waxbarashada, wada xumo ka jirta, waxaas inaan wax ka qabto waa rabaa, way qorshaysan tahay. Dhinaca kaleeto dhalinyarada inaan shaqo abuur badan u sameeya ayaa ii qorshaysan, anoo haysta mashaariic hadda laftarkeeda, because waxa weye waddankan aan ku noolahay fursado badan ayaa ka bannaan, waa meelaha wax laga soo qaadqaado. Waxaan haystaa ballanqaadyo iyo mashaariic kuwaas oo ku filan inay daboolaan baahiyaha dadka deegaanadan ka soo jeedo iyaga. Taasaan markaa tan kaleeto oo iga qorshaysan waxa weeyaan, waxaa jirta wadadan Ceel Daahir ilaa iyo Ceergaabo waxay lahayd laba phase bay lahayd. Phaseka hore wuxuu ahaa Ceel Daahir Badhan, ma uusan dhammaystirmin, kaasoo muddo fara badanna bulshada ay ku bixisay maal fara badan, laakiinse meeshii la rabay aan soo gaarin. Taas waxay qorshaysanaa muddo kooban gudaheed phaseka koowaad oo ah Ceel Daahir Badhan iyo phaseka labaad oo ah Badhan ilaa Ceergaabo sidii loo dhammaystiri lahaa inaan ka qayb qaato ayaa ii qorshaysan.
Way, wax ballanqaada markii conceptiga guud laga yimaado, oo sida hadda waddada Ceel Daahir oo aad sheegtay oo kale ah, oo dadkaagu ay maanta kaa diiwaangelinayaan, oo berri haddaad kursigaa hesho lagugula xisaabtami doono, oo kow iyo laba ima jira?
Mashaariicda horta kaas taa wadada waa number one. Dhinaca kaleeto xagga waxaa weeye waddanka goboladaas aniga aan kasoo jeedo inta badan waxaa ka jirta baahiya dhinaca biyaha ah, sidoo kale saan hore usoo sheegnay dhinaca waxbarashada, dhinaca amniga, waxyaabaha asaasiga o dhan baan rabaa inaan xoogga saaro.
Waay, Puntland ilaa iyo hadda ma cadda doorashadeedu qaabkay u dhici doonto. Muran siyaasadeed baa jira oo doorashada la xiriira. Asxaab baa laga yaabaa in lagu galo doorashadaasi. Ma jira adigu xisbi aad ka tirsan tahay oo aad rabto hadday noqoto doorashadu in asxaab lagu galo oo sidii hore si ka duwan madaxweynaha iyo baarlamaankuba ku yimaadaan, aad adigu aada leedahay aad ku tartantid oo kuu jira, ma jira?
Horta waqtigan la joogo maya, sababtoo ah maysan caddeyn doorashada maaragtay dhacaysa, inkastoo hadda awooddii shacabka, awoodda shacabka dib loogu soo celiyey, laakiin maysan caddeen weli. Sidaa daraaddeed xisbi weli iskamaan diiwaan gelin, laakiinse waxaan hubaa, kalsooni badan ku qabaa in aan kusoo bixi karo booskaas anoo haysta shacab iyo ogol iyo raba matalaad shacab oo dhaba. Haddii
Macnaha waxaad ula jeedaa hadday doorashadu noqoto
one man one vote, hal qof iyo cod.
Inay hadday saa noqoto inaad soo baxaysa.
Kalsooni badan baan qabaa anoo og rabitaanka shacabkayga. Mana ihi runtii inay hadda dee been isku baranayaan shacabkiisa. Shacabkayga waddadaan isnaqaano, kalsooni badan aan ka haysto, dad yaqaano wey waxa aan galo iyo waxa aan gudo.
Waaya, Cabdinuurow, marka hadday noqoto doorashadu sidii hore, qorshahaagu muxuu yahay?
Tii hore laftarkeeda kalsooni badan baan qabaa iyada laftarkeeda. Waxaan ogahay baahiyaha lay qabo, rabitaanka dadka ay rabaan, yar iyo weyn.
Marka taa laftarkeeda waxa weeyaan
Marka xagga odayaashiina waa isku hubtaa, xagga shacabkiina waa isku hubtaa.
Aad iyo aad, wixii qoraal la rabiyo waa xaggeeda, laakiinse xagga dadkayga markay noqoto kalsooni buuxda ayaan qabaa.
Waay, adigu doorashada aragtidaada gaarka markaan ku weydiiyey, musharaxnimadaada xagga aan iska dhigno, seed u aragtaa Puntland horumarkeeda ama baraadhaheedu inuu ku jiro doorashada in lagu qabto?
Su-aal fiican weeyaan, Nuurow. Waxaan aniga ila habboon, ila macquulsan in lagu qabto doorashada in awoodda shacabka dib loogu soo celiyo si ay u doortaan qofkii hogaanka bahalkii matali lahaa dadku, because way is yaqaaneen, qofka wax u qabanayana way yaqaaneen, qofka wax matarahana way yaqaaneen. Marka beddelkii loo soo xuli lahaa qof, waxaa ka wanaagsan in ayaga gacantooda iyo codkooda ay ku ciilbaxaan ee soo xushaan qofkay rabeen, qofkaasi u arkaan inuu wax u qaban karo, matali karo.
Marka waxaad u aragtaa in qof iyo cod laga dhigo, asxaabna lagu tartamo?
Aad iyo Aad iyo aad, saasaan qabaa.
sida hadda golaha deegaanka loogu tartamo. In baarlamaankana sidaa loogu tartamo.
Aad iyo aad.
Waay, waa mahadsan tahay. Taa marka waxaa weeye nimankan hadda ama siyaasiyiin waxaa jira kasoo horjeeda arrintaas oo madaxweyne Denina ay si isu yar arkeen. Adiga aragti noocee aad ka haysata isdiidooyinka madaxweynaha iyo siyaasiyiintaas kasoo horjeeda?
Su-aal fiican weeyaan runtii, aad baan u faraxsanahay su-aasha ay weydiiso. Horta marka bini aadan la yahay, qofku 100% ma saxsanaan karo, sax iyo khalad labada wuu yeelan karaa, ilaa bini aadan baa loo yahay. Okay, dhinaca madaxweyne haddaan ku hormaro, khaladna wuu yeelan karaa, wanaag iyo sax wax badanoo sax ku noqon karaan ku ahaan karaan way jirtaa. Wanaagyada hadda uu horseeday oo madaxweyne Deni lagu xasuusan doono hadda waxaa ka mid ah hadday hirgasho doorashadan uu shacabka gacantooda kusoo celiyo oo kaleeto, waa wax ay shacabka u mahadin doonaan. Laakiinse laftarkiisa madaxweynaha waxay ahayd dadkan mucaaradaya inuu yeero, because qof kasta mucaarad buu yeelan karaa. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa mucaarad yeeshay, laakiinse waxaa wanaagsan in la isqanciyo dadkii oo uu la fadhiisto, uu qanciyo. Dhinaca kaleeto, qolyahan mucaaradka oo siyaasadda maaragtay Siciid Cabdullaahi Deni ka boodsan, ayaga laftarkooda waxay ahayd qofku waxna wuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa. Waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa jirta wadooyin ka wanaagsan, wadooyin baa jira loo maro, mid kuwa ka wanaagsan midda hadda la maray. Puntland waxay caan ku tahay oo xusid mudan waxa weeyaan maamulada kaleeto ama meelaha kaleeto ay kaga fiican tahay, waxay haysataa isimo u diyaarsan nabadeynta, ku suntan, ku caanbaxay nabadeynta dhinaca dowladda iyo deegaanka ama markii xataa qabaa'ilada ay noqoto. Qolyahaasoo kaleeto waxa weeye kiiska waa loo soo gudbin karay, qaab kaleoo looga bixi karaa jira, maxkamadoo kaleetaa jirta, laakiinse wax qalin lagu dhammayn karo in qori loo qaato ma wanaagsaneyn. Waxaa kaloo jirta waddanka waxaa iskasi jiray shacabka reer Puntland badankiis waxay ku mashquulsanaayeen xoreynta gobollada Sool. Marka iyagoo xaggaas ku mashquulsan, in dib loogu soo celiyo degaankii oo xaalad laga abuuro oo la niyad jabiyo dadkii maaragtay gobolladaas Sool hadda ku maqnaa oo kaleeto u dagaalamayay, in la niyad jabiyo oo qaab qabiil loo hubayo ayaga laftarkooda dib laysugu soo celiyo, caasimadii lagu dagaalamo, wax wanaagsan maaha. Oo taasi waxay ku keenaysaa dhabarjab bay ku keenaysaa halgankii ka socday Sool laftigeeda, taasoo faa'iido u noqonaysa uu ku farxi doono Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo. Laakiinse Muuse waxaan leeyahay, isma kaa horeeya, kaa caqli badan, waxaad rabto og ayaa jooga. Marka taasina ma gaari doonto in qorigaas uu kusii socdo ama xabad laysu sii qaato ee maarata xaaladda dagaal ay kasii jirto. Garoowe ma sii socon doonto. Isma fiican bay leedahay, iyagaa rajanayna wax ka qabtaan ayadana.
Way, waa mahadsan tahay. Laascaanood iyo waxaad soo hadal qaaday madaxweynaha Somaliland ama guud ahaanba Somaliland.
Aad iyo aad.
Aragti noocaad ka haysata adigu waxaan Laascaanood ka dhacay ama ka socda haddaba?
Xornimada horta Sool waa muqadas oo Waxaa laga xoreynayaa maleeshiyaad ama beelo hubaysan ka soo horjeeda Soomaalinimada.
yaa laga xoreynayaa Sool?
Dadka reer Sool waxa weye dadkii ugu horreeyay usoo dagaalamay Soomaalinimada. Marka waxaa jira maleeshiyaad iska hubaysan, ciil hore qaba, uu hogaaminayo Muuse Bixi.
Macnaha ma ciidamada Somaliland baad ula jeedaa?
Aada iyo aad. Marka haddaan kusii socdo hadal arrintaas Somaliland, waxaa xusid mudan horta halgankan ka socda Sool Ma aha mid ka yimi siyaasi ama shacab kaleeto oo reer Puntland ah. Wuxuu ka yimi dadka deegaanka iskale ee reer Sool, kuwaasoo dhibaataystay, dhibsaday, u adkaysan waayey dilka iyo dulmiga bareeraha ee lagu hayo. Aniga shakhsi ahaan haddaan kasii hadlo, awal waan ku jira halganka, haddana si cad waxa weeyaan waa difaacaya. Qof ahaan waan ugu jiray oo mar walba maaragtay halganka waan ka mid ahaa. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan deegaanada aan doorashadooda u taaganahay aan ka soo jeedo, iyana waxa weeyaan halganka qayb weyn ayay ka ahaayeen. Weliba haddaan tafaasiir dheeraada kasii bixiyo, dadkii ugu horreeyey oo ku shahiida weerarka lagu soo qaaday dadka reer Laascaanood, dadkii ku dhintay ugu badnaa waxa weeye dadka deegaanada aan kasoo jeedo, marka laga yimaado dadka reer Laascaanood oo gobolka deganaa. Sidoo kale maalintii ugu dambeysay oo Laascaanood laga saarayey maleeshiyaadka soo duulay, ciidankii ugu dambeeyey oo galabtii markii laisku daalay dambe oo ka saaray magaalada waxay ahaayeen ciidamadii ka yimi Sanaag iyo Highland. Waxaa kaloo xusid mudan, Nuurow, gobollada Sanaag oo aan hadda u taaganahay boos kursiga xildhibaannimada iyo gobollada Sool waxa weeye laba gobol oo mataana ah. Waxa weeye laba gobol oo waxa weeyaan dan wadaaga, laba gobol oo waxa weeyaan isku dooni saaran weeyaan. Taas waxaan ugala jeedaa waxa weeyaan laba gobol horta isxiga weeyaan. Waxa weeyaan wax badan baa waxa weeyaan maleeshiyaadkaasi kusoo duuleen, dhibaato fara badan bay ku hayeen muddo dheer. Marka laba gobol oo isku dan ah weeyaan, isku dooni bay saaran yihiin, iskumana daawan karaan duulaan ama dulmi lagu soo qaado mid ka mid a labadooda.
Way, laakiin markaan diriirta ay ka nimaadno dulmigaas aad sheegtay, geesta kale, Cabdinuurow, soo idinka laftiinu qeyb kama noqonaysaan in reer Laascaanood iyo reer SSC waxba u qabsoomi waayo? Tusaale, Laascaanood ama waxaa hadda laga dhisay maamul la yidhaahdo 45 xubnood ka kooban oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. SS taasi waa Sool iyo Sanaag. Marka inay Puntlandna ka madax bannaan yihiin, Somalilandna ka madax bannaan yihiin, oo ay yihiin qolo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Adiguna hadda Sanaag waxaad matalaysaa adigoo Puntland ka tirsan. Say isu qabanayaan marka arrintaas?
Nuuro, su-aasha dad badan baa isweydiiya. Waan ka wada hadalnay simada iyo dadkii maamulkan hadda soo dhisayey. Horta hadda waxyaa gruubka hadda qoladan hadda lasoo dhisay oo xubnahan hadda lasoo matelay, xubno dowlad ahaan u taagan maaha. Waxa weeyaan shaqadooda waxa weeyaan si usii xoojin lahaayeen, usii wadi lahaayeen sidii cadowga soo dilay looga xoreyn lahaa dadka, because waxa weeyaan dadku inay mar walba leeyihiin qof amiira ama lagu daba faylo, dad loo hawsha loo daba fariisto. Laakiinse ma jirto maamul cad oo ilaa hadda lagu dhawaaqay oo ay ku darsadeen Sanaag. Marka taas waxa weeyaan ma rabno xilligan aan iska qabsano annagoo isku dana, laakiinse dib baa laysaga imaanaya wixii xisaaba marka cadowgu baxo.
Waay, laakiin hadduu kaasi baxo, haddana soo ku kale ma imaanayo? Haddana isqabsi kale soo kama muuqan kara halkaas?
U malayn maayo, because dadkan hadda waxa weeyaan laba dad oo is ogol weeyaan, waa shacab walaala, isku degaana, isku dhaqana, cadaawad horeto iyo dagaal horena uusan ka dhexayn. Laakiinse hadda qaabka lagu hayo, weerarka lagu soo qaadayo, waxa weeyaan cadownimo loo qabay wey Soomaaligu iyo wax lagula dhacay. Marka marnaba ma dhacayso qaabkan oo kaleeto inaan isu layno maaragtay.
Maxaad aaminsan tahay marka adiga, reer Sool iyo ciddii kale raaci karta ma inay maamul noqdaan oo Somaliland iyo Puntland bannaan ka maraan, mise inay Somaliland bannaan ka marto oo Puntland ay wax la qaybsadaan baad u aragtaa?
Reer Somaliland horta, reer Sool horta maba diidana iyagoo markooda horeeto Puntland ma diidana, oo waa dad walaala, oo dadkan hadda shacabkan dagaalamaya ee hadda hubaysan waa shacab reer Puntland ay u badan yihiin. Marka taas waxa weeyaan ma rabo hadda inaan kasii hadlo su-aashaas, hadda ma rabo inaan kasii hadlo.
Waay, inaad halkaa u dhaafto ma Waay, waa mahadsan tahay.
Halkaa inaan u dhaaf ma rabo.
Ugu dambeyn, fariinta aad shacabkaaga u diraysa, Cabdinuurow, aada rabto as musharax ahaan inaad ula wadaagto maxay tahay?
Shacabkayga waxaan rabaa horta wax badan way soo arkeen qofkii wax u qabanayay, meesha ay maanta joogaan, dhibaatada ay haysata, intaba way ogyihiin. Wax hadda maaragtay aan u sheegayo ma aha. Intaa horta intaana usii gudbin, Nuura, waxaan kasii afeefanayaa dad badan baa waxay dhihi doonaan qaybtood, ninkan waxa weeyaan qurbuhuba joogaayo, war badan ba wadankii uma hayo.
Laakiinse aniga Cabdinuur ahaan waxaan ka wax ogaal badanahay, uga waxqabad badanahay dad badan oo wax badan joogay deegaanka ama kuwa weligood baan ka tegin. Waxaa xusid mudan, booskan aniga hadda aan u sharaxanahay ma ihi qofkii ugu horreeyay qurba jooga oo deegaanka kasoo jeeda booska u istaago. Hadda laftarkeeda booska doorashadeedu ay tahay, xildhibaanka igu matala golaha ee ku fadhiya laftarkiisu waa qurba joog wey, oo weliba wax badan ka maqnaa waddanka. Qofka bini aadamka sidiisaba horta waxaa weeyaan waxaa lagu doortaa, lagu xushaa waxqabadkiisa. Qofka waxqabadkiisa waxaa la ogaadaa marka uu joogo meel gees ah ama koona ah oo dadka lagu imanay. Dadka waxa weeya Soomaali markaana waxaan nahay dad socota ah oo safar badan. Dadkayga markaa aad baan uga warqaba marka halka yimaadaan ama meel kasta aan joogo. Waxa weeye dad igu soo hirta, wanaag iyo kalgacal badan igala kulma. Waa dad og waxa aan u galayo iyo waxaan gudo. Marka waxaan rabaa in ay u heeliyaan gobolladooda, ogaadaan iyagoo og hadda ee bahalkii la ay soo doortaan, haddii doorashada shacabka lagu soo celiyo, inay soo doortaan qofkii wax u qabanayay. Waxaan aada uga xumahay, inta badan waxaa dhacda golo wasiir ha noqdo ama ha noqdo xildhibaan ha noqdo, xildhibaana keliya yaanan dhaliilin, qof kasta booska matala inta badan waxay yimaadaan markastoo lasoo doorto ama lasoo xulo Garoway yimaadaan, taas oo keenta inaysan arkin qofkii matalayay.
Macnaha inay dib ugu noqon deegaan doorashadii.
Iyaga deegaanka kuma noqonayaan. Dalkii qof deegaanadii qofka ka yimaado hadda Garow kaleeto usoo shaqo tagana, waxaa laga yaabaa inaysan la kulmi karin xildhibaankooda ama wasiirkooda ee qori caarid maarata laga hor istaago, la yihahdo wasiir ama xildhibaane ina hebel ama ina hebel baa bannaanka taagan. Weliba inta badan waxay ku dhacdaa dadka dhalinyarada ah.
Marka aduu open baad noqonaysaa?
Anugu open baan noqonayaa. Qorshayaasha kaleeto hataa maaragtay waxyaabaha ii qorshaysan oo maaragtay waxaa ka mid ah in ugu yaraan ilaa saddex xafiis inaan ka furo maaragtay degaankii, ilaa saddex magaalo inaan xafiisyo ka furo, kuwaas oo dhagaysta, ururiya, u kuurgala baahiyaha iyo dhibaatada haysata dadka shacabka, kuwaas oo ila wadaaga, because xildhibaanku waxa weeyaan waa codka dadka aan codka lahayn.
Laakiin Cabdinuurow, qofku marka uu musharaxa yahay, qof waliba sidaas uu cod macaan yahay.
Had iyo aad.
Saasuu wax badan oo run u egu sheegaa oo weliba dadka u wanaagsan, oo inuu open yahay, mar walba la heli karo, deegaankii laga soo doortay ku noqonayo, shacabka wax u qabanayo, dadkii la fariisanayo, xafiisyo furayo, baahidooda ka warhaynayo, waa wax aada u wanaagsan wey, waana sidii ay ku qurux badnaan lahayd.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka qofku markuu musharaxaya banaanka uu kasoo tartamayo, waxaas waa sheegtaa dhibcaha noocaas.
Si fiican.
Dhowaan, laakiin marka uu gudaha tago ee xilkii uu helo, isku hubsado, ee uu kursiga ku fadhiisto, wixii oo dhan forget buu sameeyaa oo waa ilaawaa. Wuxuuna tagaa kolba caasimadda xukunka looga taliyay, ama Garow ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, meesha la yidhaahdo Xamar oo xuduntii weyneeda ha noqoto, gobollada kale ha noqoto ee dalka. Maxaad kaga duwanaanaysaa musharaxiinta kumaankumkee aan aragno iyaga oo leh shacabkaygan waxaa u qabanaya, markay xilka helaanna ee baakanka u galay?
Taas su-aashaas mar hore xoogaa inaan kasoo jawaabaan malaya markii hore Nuurow, oo aan su-aasha kasii hor dhacay. Aniga dadkayga waxaan dhahay dad aan isnaqaano weeye, dad aan been iyo ballanqaad isku baranayno maaragtay ma aha. Anu waxaan ahay mid kale dadka iska afka gaaban.
Laakiin dadka ku bartay waa jaaliyaadkii. Haddii sidaadi haddaan u raaco, kuwii gudaha joogay maa soo ma?
May, kuwa gudaha jooga laftarkooda xiriir badan baa naga dhexeeya. Aad baan u xiriirnaa. Hadda because waxa weeye adduunka waxa weeye waa iska hadda waxa weeye social mediahaas hadda mideeyey. Aad baan isugu warhaynaa dadkii, qof walbana wuu yaqaanaa waxaan ahay. Aniga laftarkayga way xisaabsan yahay, qof kasta waxa uu guda iyo waxa uu galo waan aqaanaa. Marka ma nihin dad been iyo ballanqaad isku baranaya hadda ma nihin ah. Tan kale waxaa jirta siyaasiga laftarkiisa, haddaan hadalkaa ugu raaco, dadka waxay u isticmaalaan, shacabka waxay u isticmaalaan jaranjar ahaan bay u isticmaalaan. Dadku marka guriga jaranjarta lagu korayo, dabaqa markay koraan, waxaa laga yaabaa jaranjarta xataa inaysan meel fiican dhigin, waxa weeyaan way tuuran, baqayb baa sii haraati. Siyaasiyiinta laftarkooda marka hadda qaabkaasoo kaleeto u bateen. Hadhowto markuu jaranjartii markuu guriga markuu soo degayo oo waqtiga kasoo dhammaado, waa laga yaabaa inuu jaranjartii misna soo qaato, dib soo qaato. Markaas siyaasiyiinta fashilmay iyaga laftarkooda waxaan ku waanin lahaa horta inaysan mar dambe isu soo sharixin.
Shacabkana culayska ka kor qaadaan. Okay, waxaa jirta, Nurow, waxa weeyaan qofka horta sidiisaba waxaa wanaagsan inuu og yahay waxa xildhibaannimadu tahay iyo waxa loo igmaday waxa uu yahay iyo shaqada uu qabanayo. Ma aha inuu soo doonto mushahar keliya. Haddii noqoto maarata, sida inta badan way ka siman yihiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliya, inta badan aad bay uga siman yihiin. Musharaxu, xildhibaanku wuxuu sameynayaa, maba joogo waddankii ama wuxuu joogaa waddamada dariska sida Kenya ama Etoobiya, Turkey, Imaaraadka, meelahaas mushaharka iskaga qaadanaya. Hadday tahay wixii mushahar qaadasho, waxaa wanaagsan mushaharka la siinayo in la siiyo qoysaska danyarka ee duruufaysan ee deegaanada jooga. Halka musharax waxaa laga yaabaa, halka xildhibaan ama mas-uulka booska fadhiya waxaa laga yaabaa mushaharka uu qaato inay quudin karto shan qoys, lix qoys. Marka anigu waxaan ahay qof og duruufaha dalka ka jira, waxaan ahay nin og waajibaadka loo igmaday, waxaan ahay nin og waxa shaqada hortaalla. Okay, hadda waxaan haystaa Kenya nolol fiican, amni, ganacsiyo fiican baan ku haystaa. Marka haddaan layn qabo iska rabo, kaygaasaan iskaga fadhin lahaa, laakiinse waxaan ka damqanayo igu kalifaya inaan dalka aado wax u qabadka dadkaas duruufaysan weeyaan.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay, Cabdinuur Sharmaake Maxamed, waa ku mahad celinayaa. Intaas jeclahay waraysiga inaan kusoo gabagabeeyo, haddii ayna jirin wax kaloo aad xiiseynayso inaad ka hadasho.
Aad baa mahadsan tahay, Nuurow, farxad bay tahay bar kaleeto.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas aan kusoo gabagabeeya waraysiga gaarka ah ee aan la lahaa Cabdinuur Sharmaake Maxamed oo ah xildhibaan, aan idhaahdo musharax xildhibaan oo u taagan kursi ka mid ah baarlamaanka Puntland. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leedahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, Cabdinuur.
Aadaa mudan.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.